Waxaan ku suganahay gobolka Portland. Runtiisa ujeediin Soomaalideenna aaday u dadaalaan meel kastoo ay joogaan, caawinaaday sameeyaan. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan. In sadaqada la bixiyo ama wax la caawiyo, Soomaalida number one ay ka tahay. Saa ujeediin, ajnabi iyo Soomaali waaye oo dadka caawinaysa. Professor Cali Ibraahim iyo Professor Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka socdo waxay caawinooyin dadka. Runtii saa ujeedid, SOS ayaa la yihahdaa, Somali Oregon Service Center. Waa xaruntii xafiiskooda imaaday. Meeshan waxaa lagu caawiyaa Soomaalida, dadka aan wax haysan. Meel kasta Soomaali ama ajnabi uu joogo waa la caawiyaa. Ajnabigaa la caawiyaa, Soomaalida la caawiyaa. Maanta waa soo booqday. Waxaan rabaa inaan qof kasta hal hal uu wareysto oo aan siday dadku caawiyaan aan weydiiyo, maadaama muslimka almuslim aqul muslim uu yahay iyo dadka kale xataa oo muslim ahayn ayagana la caawiyo. Marka waxaan u dhiibayaa ustaadka kalaamnaanka. Soo dhawaado ustaad, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida Xasan Toob uu sheegay, macnaha halkan waa hay-adda ama mucaawinada sanbixisa loo yaqaano Somali Oregon Service Center ama SOS Center, iyadoo ay partner la tahay Rohingya Youth Association, oo markaas iyadana maaragtay dad walaalaheena oo Rohingya ka yimid ah, oo laakiin aan isku fahamnay xagga caawinta dadka, oon aad isula shaqayno oo aan isla caawino, annagoon eegayn maarata kan Soomaali waaye, kan Rohingya waaye, kan Afrikaan waaye. Wax alaala wixii markaas caawinaad u baahan oo maaragtay dadka ah ayaan siinaa cunto. Alxamdulilah, bishii laba jeer ayaan siinaa. Marka cuntadaasoo isugu jirta saliid, sonkor, bur iyo waxyaabaha kale oo halkan laga cunay u baahan yihiin. Marka alxamdulilah.
Dadka dhalinyarada soo booday iyo dadka
Wixii soo booday iyo wixii hoos ka soo xaluushayba kulli waa siinaa. Macal Xasan Toob xataa ku darayna hadda xataa laftirkiisa waa lagu daraa. Markaan waa joogaa ileen.
Qof kasta.
Marka waxaan halaal u wareysanayna haddii la halaal ka noqdo hay-adaha dadka nala shaqeeyo kale, sidoo kale ayaan asagana u dhiibaynaa inuu wax yar ka yidhahda, isagoo laakiin Ingiriis ku hadlaya. Naga raali ahaada.
Okay, welcome.
Few words in English.
We are 1 million people.
What I need to say?
You have to see how we help people and you are part in Rohingya and Somali Oregon Service Center.
Hello, Assalamu alaikum. I am belong to the Rohingya Youth Association. My name is Sahil Rahman. We are partnership with the Somali SOS is the program. We are helping is the millions of is the refugee in Oregon and Portland. We are helping the who doesn't have is the good enough food, the need a service, and we need is the legal is the supporting, the cultural supporting. We supported a lot of is the new refugee, new arrival. As we can, we try to help in our communities to grow up and then get together, and then we will be the support in the future as well. Thank you so much for our support in our organization.
Ustaad Cali oo ka mid ah sidoo kale. Ustaad Cali, soo dhow.
Bismillaah. Anigoo ku hadlaya magaca SOS Center, waxaa farxad noo ah halkan in uu maanta nagu soo booqday Xasan Toob. Waxa uu ka soo qayb galay annaga oo maaragtay muxuu ahaa ku jira hawsha cunto qaybinta oo ay samayso hay-adda SOS Center iyo hay-adda kale oo partnerka nala ah oo Rohingya Youth Association oo partner nala ah. Marka waxa weeyaan halkaas oo aan ka bixino maaragtay mucaawinooyin kala duwan sida cuntada oo maaragtay loo qaybiyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay kale ajanabiga ahba, si ay maaragtay muxuu ahaa ay noloshooda ugu kabaan. Waxaan haddana soo dhaweynayaa Sister Leyla oo ka mid ah boardka SOS Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Here we try to help the youth, the women, the older people here from the Somali community, refugees, and the Rohingya community, and we have some Afghan people that come also to get help. We're trying to help in the neighborhoods here in Portland, and wellness program, food with food security. We have also give certificate for some halal meat to get halal meat that for the families to have something nice. And when we have the Eid, Ramadan, we give them also food for the food boxes, also for the some dates and meat for Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Brother.